Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Rodrigo oo ugu dambeyn caloosha ka hadlay Xabi Alonso inaan koos ciyaaro wax ii xun waaye. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Mastantuono ka hadla haatan bilowga naadiga Madrid. Arsenal waxaaba lagu cabsiinaya haatan keliya saddex kulan rikoorka waalida haatan Erling Haaland. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Manchester United, Marc Guehi serious suuqa duufurma January way doonayaan. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Gravenberch oo Liverpool sii joogaayo. Saaxiibayaal, saara leegta ilaa seerta. Haddaan saa soo qaadanay warkii xanka ahaa oo ah Rodrigo ku biirayo Arsenal, haatan xidig waa hadlaaba. Wuxuu leeyahay ka hoos ciyaaritaanka Xabi Alonso waxay tahay haatan wax igu adagba, waxaan sameynayaa shaqo adag, waa tababaranayaa saa isku muujiyo inaa u qalmo inaa ciyaaro kula kasta. Balse tani wuxuu leeyahay haatan waxay farxad gelinaysaa inuu og yahay ku riyaaqaayo Don Carlo uusan iga reebin mundiyaalka. Yarkan ama January waa ka baxa Madrid, ama waxaa leeyahay wuxuu sii ahaan doonaa mid u shaqeeyo si adag. Waxaa aaminsan Don Carlo oo marna waxaa leeyahay haatan ka tegayninba mundiyaalka. Maantay calooshuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay ma jira haatan wax aan ku qeexi karo shaqadaa qabanayo, waxaana shaksi aad u tababarto, waxaan muujiyaa heerka ugu fiican si la iigu aamino, kalsooni la iigu siiyo, la iigu nagri garoonka. Balse tan wuxuu leeyahay waxaa ogahay inuu og yahay iina ogaan doono waxa aan sameeyo haddaana cayaarin, tababarka ku sameeyo macal Don Carlo, oo ah in uusan iga reebin xulkayga. Don Carlo ayaana ogaa, yaqaanay waxuu gado iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Rodrigo January kan waa ku deynayaa, ama Arsenal aadiya ama Sacuudiga aadiya ama Real sii jooga. Wuxuu leeyahay haatan kalsooniya ka haystaa Don Carlo, maxaa yeelay waa mid garanayo waxa anigu qabto. Wuxuu leeyahay haddii haatan aana cayaarin oo wuxuu leeyahay xataa boskii haatan aan haysanin, isagu wuxuu og yahay aniga waxaa gudo. Ii ogaaw, ii ogaaw, ii ogaaw waaye. Waxaan ka hadlaa meediyaha, anaa banaanka imaanayo, waa nafisayaa, waxaa u shaqaynayaa si adag saan u muujiyo inaadan iga reebin mundiyaalka. Dhaawac maa soo gaaraayo, ma dhaawacmi doonaa, shaki ku jiro. Still wuxuu leeyahaba waxaan ogaa haatan in heerkayga mustaqbal xulka qaranka uu ahaan doono mid ii iftiimo, maxaa yeelay halkaas waxaa joogo Don Carlo. Waxaa kaloo maanta hadlay Mastantuono. Waa tuu hore u dhahay oo waxaan soo qaadanay inuu dhahay Yamal ayaa haatan fiican waqti xaadirkan, maxaa waxaan ahaa mid ku cusub naadi Madrid. Still wuxuu leeyahay haatan anigu waxaa ku jira bilowga fiican ee naadiga Madrid, waxaan haatan joogaa kooxda ugu fiican adduunka. Still wuxuu leeyahay anigu waxaan soo qaatay waqti fiican, xilli ciyaarada qurux badan aan ku soo qaatay River Plate. Halkan waxaan ahay mid ku cusub Madrid, balse waxaa rabaa inaan ka sameeyo historic fiican si biri ah u noqdo xidig laga sheesheego, laga buunbuuniyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo Madrid. Balse haatan waxaan ahay mid ku cusub naadiga Madrid. Yarkan waa yarkii loo xiray lambarkii 10aad ee Lionel, waa weyka waaye. Waa yarkii ka hor dhahay Madrid, ka hor dhahay goodkaygu Lionel waaye. Ahaada Madridiste cadcadka ahaada, laakiin haddaa anaguna reer Argentine hal goodaan leenahay, Lionelna waaye. Waa xitaa yarka taatan tattoo ku haysto xilliga qaaday mundiyaalka Argentine asagoo u ciyaareynin, xulka ku jirin dairosiyaha. Haatan wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa bilow fiican, weli haatan ma gaarin heer laigu dhaho waxaa tahay halyey naadi Madridista ah, balse waxaan dareemayaa inaa abuuran karo, inaa samayn karo, inaa halka ku samayn karo history fiican. Waxaan joogaa cadcadka oo ah kooxda ugu fiican adduunka. Dhinac kaleeto Arsenal waxaa lagu cabsinayaa saddex kulan. Heer waxaa la maraa Arsenal la yidhaahdo Arsenal ma socon kartaa, Arsenal ma guurguuran kartaa, Arsenal ma badin kartaa liajli keliya Gabriel. Still waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay ciyaaraysaa saddex kulan oo waaweyn ah oo tijaabo adaga oo la dhihi doono ama waa geeri ama waa nolol xilli ciyaareed cusub, xilli ciyaareed socdaba. Micnaha waxaa la yaabaa saddexdan kulan ee waaweyn waxay tahay muddo ataa ku ciyaarayso toddobaadyo, waxay ahaan doonaan, micnaha waxay ahaan karaan bilow fiican oo xilli ciyaareed la dhihi karo Arsenal ugu dambeyn geed iyo wax celi karo ma lahan, xitaa haddii lasu keeno kooxaha qaaradda waaweyn oo ma la celi karo Arsenal. Horyaalka hala siiyo oo ja hala siiyo ima mahano, Arsenal waa la wada garaaci doonaa oo waxaa dhihi doonaa Arsenal waxay tahay tii la yaqaanay. Bilow maxaa leeyahay Arsenal shaan tii hore aad taqaaneen maahan. Biyaha soo qaadanina, ha murmina, go'aan ha iska dhaafa.
Ku heshiiya Arsenal waa tagtay ee maxaan siinaa? Maja-a siinaa mise EPL siinaa? Haatan waxaa la yaaba saddexdan kulan iyo Michael way kala go'aaminayaan, laakiin waxaanu dhan waxa u hadliyaba dhabac Gabriel. Gabri waxaa leeyahay weli wuxuu yahay haatan mid la filayaba inuu seegi doono Arsenal ku dhowaad laba kulan, saddex kulan, bil, 2 bil, bil iyo bar, 2 isbuuc, 3 isbuuc. Laakiin beri Jimca waaye, beri dambe, beri Khamiis waaye. Jimcaha waxaa la sugayaa wararka macalimiinta iyo Michael, inuu Michael yidhaahdo intaasuu maqnaanayaa Gabriel oo cad. Waana isbuucan saas soo qaadanay in xidigan uu yahay go'aamiyaha, dhaliyaha, xidig garoonka qaadaha, gool aan cafineynin, madaxa ku taabanayo haddiiba loo baxayo Spurs. Tottenham iyo Arsenal waaye. Gabriel ma loo baahno weeraryahan, Bukayo ma loo baahno, walaa Gyökeres. Waxaa taagan Gabri. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa la filayaa in saddexdan kulan ay war keenayso, balse waxaa war fatxaada had leeyahay. Horta hal waxaa la isku raacay in haatan la yidhaahdo dhaawac gar wuxuu yahay dhaawac Arsenal ragada xitaa leeyahay hal option waayaba. Micnaha yarkan waxaa lagu riixayaa inay wada ciyaarayeen saddex xilli ciyaareed oo xiriir as Gabriel iyo Saliba, laakiin haatan waxaa leeyahay Michael waa inuu abuuraa lamaano cusub. Still isbuuca waxaa la sugayaa, ma waxaa lasoo bilaabi doonaa Hiyo Bioro mise Christian Mosquera? Yaa la cayaari doono Saliba? Ma Michael mana bari doonaa chapter cusub oo ah war haddaa Gabriel weyseen ogaada waxa cayaarayo Mosquera iyo Saliba, ama waxa cayaarayo Hiyo Bioro iyo Saliba, oo ogaadana waa sii adkaanaya, waa sii badinaya isbuuca. Marka labadooda waxa leeyahay mid waxaa leeyahay bedelaya le booski ee Gabriel Magalhaes. Haddii Michael waxaa leeyahay haatan uu isfahamsiiyo, isqabasiyo leeyahay haatan Hiyo Bioro iyo Saliba, ama waxaa leeyahay Saliba iyo Mosquera, inkastoo labadan waxay yihiin laba xidigoo midiga oo la filaya xidiga Hiyo Bioro. Biorna waa hogaamiye qaran waaye, national team. Isbuuc maxaa la dhahayay? War Valenciyihii weynaa oo lagu bartay Ecuador ka muuqday, ku soo baranay dhaliya u sareeya ah soo taagan kabtan loo xiriirkan. Xitaa waxaa soo jooga xitaa aaw yarkii Chelsea, Moisés Caicedo. Simka waxaa leeyahay isbuucan waxaa sugnaa laba lamaanoo cusub, laakiin haddii isbuucan iyo isbuuca ku xigo iyo ka kusii xigo asa ee adkaataa saddexda kulana, wax alla waxaa la imaa kas la imaawo, waxaa keliya u dhehaysaa Arsenal is champion, Arsenal is champion. Marka haata waxaa leeyahay marka xiddig waxaa leeyahay isbuucan waxaa sugayaa inuu marka sameeyo inuu dhaho xidigahan lamaan cusub idin barayaa tijaabooyinkan. Haatan Arsenal waxaa loogu booteenaaba saddexdaa kulan wax ka imaaw, saddexdaa kulan wax la imaaw. Dhinac kaleeto Arsenal ayaa udumi waxa leeyahay haatan kasanayso heshiis muddo dheer ku jirtay waddanka Rwanda u ahaa viisaha dalkaas xeshiso siska. Waxaa leeyahay musku Arsenal waxaa leeyahay waxaa loo kasanaysaa fiisihii dheeraa, waqtigii dheeraa soo socday xayse u sameynayeen Rwanda visa. Arsenal waay Arsenal Africa waddanka Rwanda ay u xaysanayeen visa u sameynayeen xayisiin, laakiin waxaa leeyahay siiska musku dhawaa Arsenal waxaa leeyahay waxaa ka baxaysaa in usma xayisiin leeyahay waddanka Rwanda. Dhinac kaleeto Manchester United hadday ku maqan yihiin qad dhexe, caawan waxay ku maqan yihiin Marc Guehi. Waa taa idi dhahay isbuuc horta dhahayay, waxaa lasoo sheegay naadi ku cayaarto midabka casaanka ah oo aan Liverpool ahayn oo wax ka weydiisay oo guda gashay Marc Guehi caawa banaanka. Maan waxaa leeyahay wuxuu yahay haad xidigan bartilmaameed bedeli doono Harry Maguire. Kulankii Liverpool muxuu leeyahay siiskan wuxuu ii ahaan doonaa kulanka dib ku ciyaaro Anfield waa ku adkaaday, goolaa dhaliyey, waxaan kasoo ciyaaray 7 xilli ciyaareed last waaye, waa baxoyaa. Waxaa leeyahay haatan maan waxay u dhaqaaqday bedelkii saxda ah haatan Marc Guehi, laakiin yarkan waxaa adi goobayaan kooxaha Madrid, walaa Liverpool, walaa Barca, walaa Manchester, walaa Blue, waa la buuxaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay maan ayaa ah kooxda ugu cadcad ee doonayso Marc Guehi. Dhinac kaleeto Liverpool da sii wadno, Liverpool isbuucan waxaa leeyahay iscusboonaysiinta Gravenberch. Liverpool inay ka baxaan haatan ma rabo Gravenberch. Seasonkii dhammaaday waa ninka lagu noolaa Liverpool, faana cayaarayo, Saalaxaa dhaliyey, hebelowbaa caawi, jakatoorkii isku haayay Liverpool seasonkan wuxuu ahaa Gravenberch. Yaraa kaa dhaawacmeynin, joog dheere ah, tilaab dheere ah, Kuu dhiibaayo, kaa qabanayo, waxaa laga siinayaa 5 sano, 5 sano. Istir waxaa leeyahay isbuuca Liverpool waxaa yahay waxay ka shaqeynaysaa cusboonaysiinta xidiga qadda dhexe ee lagu magacaabo Gravenberch. Dhinac kaleeto, macalinka Ingiriiska ugu dambeyn waxaa leeyahay wuxuu kala dooran doonaa, ugu dambeyn waxaa leeyahay wuxuu kala dooran doonaa ninkii Liverpool iska dirtay ee ku biiray Leverkusen ee Cuenca iyo Arnold. Arnold halkaasuu ka dhacooyaa in haatan la yidhaahdo Cuenca ayaa laga doorbidayaa Arnold. Laakiin isbuucan waxaa leeyahay Tuchel wuxuu aadi rabaa Isbaanishka suu ugu caddeeyo warkiisa Arnold, uu u dhaho: "Haddaad boos Real ka weysid, ogaaw oo xulka kaa reebo, ani kaama reebin, waxaa kaa reebtay Madrid iyo adiga oo bilaa form ah." Xitaa waxaa laga baqaa haatan Jude Bellingham, inkastoo laakiin isbuucan Bellingham uu soo ammaanay, uu daafacay ay right, uu dhahaa xitaa xidigihii hore Ingiriiska waxay ugu dhigan yihiin maseera ka hayo. Wuxuu yahay haatan 21 jir ugu ciyaarayo national teamka, ugu ciyaarayo Madrid. Haatan waxaa leeyahay waxaa la mida oo laga baqaya Arnold. Arnold waxaa jiri jirtay Liverpool markaan oo Arnold waxaa ka fiican Reece James. Qaylo maxaa kugu dhacay? Ninkan caawiye waaye, free kick dhaliyo waaye, ilka caag Klopp adaafici jiray oo dhihi jiray: "Sidee looga tagay Arnold kanu caana xulka looga tagayaa?" Laakiin haatan waxaa leeyahay ninkan koox daaficiisa ma haysto, macaan daafacaya ma haysto, line up siinaya ma haysto. Haddana xitaa dhihi kara xitaa hal ciyaarsiiyo, xulka la geeyo insha Allah. Saaxiibayaal, gabinayaa waa noo birso duleedaado.